بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibadhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. War farxad leh, waxaa gebi ahaanba ciidamadii ka baxeen magaalada Laascaanood, banaankeeday uga baxeen. Meelay joogaan ma naqaan, laakiin magaalada way ka baxeen. Waxaa ku dabaaldegaya magaaladii dadkii shacabka ahaa oo maas ku soo baxay, kulligood dibadda u soo baxay, iyagoo babinaya calankii buluugga ahaa ee xidigta cad dhexda ku lahaa, aadna u faraxsan. Dad badan, dhalinyaro yaryaroo badan oo tiro badan oo sujuudu shukri laamiga kula dhacay baan arkayey. Waxay arrintaasi tusaysaa laba qodob. Number 1, dadku inaysan raalli ka ahayn joogitaanka ciidamada ka yimi Somaliland, number one. Number two, waxay tusaysaa oo ay aada u muujinaysaa dadkaas inay Soomaali dhab ah yihiin, Soomaalinimaduna ay ka go'an tahay, gebi ahaanna ay ka soo horjeedaan waxa la yidhaahdo goosashada. Arrintaa iyada ahi way caddahay. Waxaan bogaadinayaa ficilkaas isaga ah. Ciddii taladiisa bixisayna runtii waa cid talada taqaan, waa cid garanaysa sida wax loo xalliyo. Cid alle ciddii ka dambaysay oo kula talisay Muuse iyo isagaba waan ku bogaadinayaa. Waa tallaabo fiican, tallaabo dhankii saxda ah aad u qaadeen wey. Yay gacantaada ku burburin, Muusow. Somaliland way u eg tahay inay gobolladana ku daayeen, inta kale yay ku dhaafin. Dhaqankan adag oo macangegnimada ah oo kursi isku dhejinta ah oo ilaa wa ilaa waxaan idhaahdo waxaan ahayn cidi ma soconayaan ah, cidna lama afduubi karo. Yaa cidna rag hooyadiina u hayey walaalow wuxuu ku dhaama waayey. Maahmaah hore wey, Wiilwaal beri hore, sanawaad iyo sanawaad, qarniyo baa laga joogaa. Ninka ragga ahi walaalow wuxuu kaga fiican yahay ma jiraan. Waxaad ogaanaysaa markaad ka baxdid oo iyagu ay isu soo haraan oo ay shiraan oo tashadaan, ama waa lagu yeerayaa, waxaa lagu dhahayaa adigoo lagu gelbinayo soo dhowow, ama meeshaadaasaad joogaysaa oo waxaad ogaanaysaa meesha aan laydinka rabin. Afar ninoo horgala oo shaqo tag ah oo caada qaata ah, dad dhan masiirkood kuma dhisi kartid aragti ay ku siiyeen. Hebel iyo hebel baa ka shaqeeya meesha, macna ma leh. Dadka maaska ah iyo shacabku haddaysan ku rabin, aragtidaa aan shacabku rabin kana gadmin una daadegin, macna kama leh. Imisuu hayn karaa qofka horgalka ahi dadka cadaadin karaa? Waa muddo iska tirsan. Sideedaba aggressionku ma daa'imo, meel buu ku dhammaadaa. Cunfigu sidiisaba ma daa'imo. Qadiyadaas marka waa soo dhaweynaya. Waxaan kelmad ka oranayaa Garaad Jaamac Ismaaciil kelmaddiisii. Jaamacow, de kolley taariikh baad leedahay, history baad leedahay, adiga iyo kooxda aad ilma adeerta tihiin, Faratoon iyo kan baarlamaanka iyo Cambaashahan, ina Cambaashahan askarta la dhex jooga Soolo xoogga ku haya iyo kulli waa familigaaga. Dee idinkaa meesha u shaqo tegey. Haddii aad hadda soo noqotay, welcome, welcome back. It's never too late. Weligeed macnaha late maaha, waad soo laaban kartaa. Calamo qoyan baa lagugu soo dhaweynaya. Daacad ka ahow warka aad tiri, daacad ka ahow. Yuusan noqon hadal aad kaga dayatay ninka aad qaraabada tihiin ee ah Buur Madow. Ha noqon nin uu ninkaa ku dayday. Boqor Buur Madow ammaan buu ku leeyahay, inaad ku dayato hadalkan kaga dayatana waa wax fiican, laakiin uun ha noqon nin qof kale ku daydaye, noqon nin ideyada iyo aragtida qaba, gobolka oo dhan ka baxa. Hadalkaa ah ha ka tanaasulin, tasacsuc iyuu kugu dhicin. Tolkaa intii dhib loo geysan karay waa loo geystay. 200oo qof oo haldoora iyo intaasoo qof oo maata ah baa la dilay. Intaa ha ku ekaato. Odayaashii waxaan kelmad ka odhanayaa ka soo hadlay dhankaa iyo Somaliland oo isimada ahaa. Hadalkoodii saddexda qodob ku koobnaa, saddexdii qodobba saddex qodob oo isburinayay ahaayeen, wax macnaa ma lahayn. Annagu dagaal kuma jirno, reeraha iyagu dagaal kuma jiraan. Haddii naloo yeero oo nabadayna loo ku yeero waa imaanaynaa. Labadaasi isma waafaqsana. Tacsiduna haddii aysan hoyasho wadan Macna ma leh. Saddexdii kelmadood aad ku qowsheen dib ugu laabta. Waxa aad mudan tihiin maqaamkiina u qalma, dadkana idinka qabta ku hadla. Waxaad tidhaahdaan dhibkii dhacay waa ka xunnahay, annagaa qaadanayna responsibilitygii, dadkayagii baa geystay, saraakiisha iyo ciidamada iyo madaxweynaha iyo wasiirada ahaa, dadkayagii baa geystay. Waa ka xunnahay, waa ka soo hoyanay, waa idinla xaalaynaa, waa idinla fadhiisanaynaa, gogol nabadeed inoo dhiga, cimaamaddii baan sidnaa. Wakaa warkiinu ma aha kii shalay, dib ugu laabta. Idinkana intaasaan idin odhanaya. Dadka shacabka ah ee reer Laascaanood daawanaya, waxaan ogahay oo Muuse og yahay magaalooyinkii yaryaraay oo dhan in lagaga mudaharaaday oo taayara lagu gubay oo meel walba lagaga kacay, lagana wada carooday waxa ka dhacay Laascaanood. Hadday caqligaaba awal foororay xukunkaa riday oo filayay inta Laascaanood la gumaado inay magaalooyinka kale nabad ahaanayaan oo la ogolaanaya in la joogo. Waxaa ku haray hadda magaaladii saldhigga iyo degmada iyo gobernatooraha. Iyagana waxaan kula talinayaa inaad iska casishaan xilka oo aad iskaga baxdaan hawshaas. Haddii ay idinaan yeelayn, ciidamadiina raaca, horay u raaca, xaggaa ka shaqeeya. Meesha aad shaqada u aadeen aada, ka taga magaaladan. Dhib dambe Laascaanood uma baahna. Idinkana intaasaa idin leeyahay. Mar kale waa bogaadinayaa, waana ka hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabaddaas yaroo ay dadkaas heleen ha u daa'imiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Khayr badan baa idin rajaynaya. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.